Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay yani xiritaanka iyo xadgudubka sharci darrada ah ee loo geystay guddoomiyaha xisbiga Daldhis, loo geystay magaalada Muqdisho, hay-adda NISA ay u geysatay. Waxaan si weyn u cambaareynayaa xarigga lay geystay, kaasoo hay-adda NISA ii geysatay. Waxaa nasiib darro ah in qof mas-uul ah, guddoomiye xisbi ah, madaxweynaha dowlad goboleed mid ka mid a Hirshabeelle usoo tartamay, public figure ah, in iyada oo waaran la haysan in la xirto aaday xadgudub weyn u tahay. Waana arrin dowladnimada dhaawacaysa, loona baahan yahay in cod weyn looga hortago oo maaragtay la xusuusiyo dowladda in arrimahaasu aysan soo laaban. Sidoo kaleeto qofka in character assassination in lagu sameeyo oo magac dil lagu sameeyo qof mas-uul ah iyadoo wax dembiya lagu haynin, ayadana maaragtay aaday nasiib darro u tahay. Waxyaabaha lagu qabtay, hay-addu ii qabatay, waxaa ka mid ah in muwaadin Soomaaliyeed mas-uul ah inaan damiintay, wax dembiyana markaas ama eed ah aan loo haysan xilliga aan damiinanayay. Markii dambeetana wax dembiya lagu waayo la soo deeyey. Sharaf ay ahayd inuu qof Soomaaliyeed oo mas-uul ah inaan damiinto, sharaf bay ahayd, waana ku faanaya. Marka in dembi laga dhigo hebel baa taqaana hadda meelatay, wax saxa ma ahayn. Waxaa weeye qofka muwaadinka marka la xiro waxa uu maraa sida dastuurkeenu fursadaha iyo xaquuqiyaadka uu siinayo. Qodobka 35aad ilaa farqadiisa 13aad waxay caddaynaysaa eedeysanaha inuusan dembi lahayn ilaa uu maaragtay dembi uu ku caddaado, in maaragtay dadkiisii isla markaas la xiriiri karo. Marka hay-adda NISA nala ku xiray, anigiyo dhalinyartii ila socotay, waxaa naloo teleefanadii nala ka qaatay, waxaa naloo diiday dadkeena in la xiriirno. Runtii aad baa naloo dhibaateeyey. Waxaan maaragtay ammaanayaa dhalinyarada xabsiga joogta, runtii si wanaagsan ay noola dhaqmeen, dadka meesha joogana si wanaagsan ay ula dhaqmayeen. Laakiin madaxda ka sarreysa waxay ku amartay in aanan wax taleefon ah iyo qof aan la xiriiri karnaa inuusan jirin. Marka taasna yani amarkii lasii fulinayaan. Marka waxaan ku eedeynaya maahan. Waxaan xabsiga ku soo arkay dad aada u tiro badan oo xiran 4 bilood, 3 bilood, 2 bilood, bil ka badan xiran, wax maxkamadda la geynin, tuhun u xiran. Sharciga dalkuna ama dastuurka dalku maaragtay arrintaas sidaan sheegay qodobka 35aad ayaa caddaynaya qofka 48 saac ka badan in aan lahayn karin iyadoon ogolaasho laga haysan maxkamadda. Marka sidaa daraaddeed waxaan aad u cambaaraynayaa arrintaas, waxaanan ka digayaa inay arrintaas mar dambe intay soo laabato. Waxaan halkan uga baaqayaa hay-adda NISA, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda maaragtay ra-iisul wasaare mudane Xamsa, madaxweyne Xasan Sheekh, in arrintaas raaligelin buuxda xisbiga Daldhis iyo axsaabta siyaasadda in laga siiyo. Waxaan sidoo kaleeto rabaa halkan inaan uga faa'idaysto u mahad celiyo kumanaankii qofood oo isoo wacay, telefoon ii soo diray, maaragtay walwalsanaa, xildhibaano lahaa, wasiiro lahaa, maaragtay lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan, xildhibaano lahaa, saraakiil ciidan lahaa, oo intaas maaragtay u taagnaa labadii maalmood oon xirnaa. Waxaa la xiray taariikhdu markay ahayd bisha 16keedii, 18kii bishoo shalay ahayd galabtiina aan xorriyadeyda dib u helay. Intaas garab taagnaayeen, runtii ku wareereen meesha aan joogo oo laygu haayo, qaab afduub arrintu u ekayd. Runtii aad aad u mahadsantihiin, milyan jeer ayuu xisbiga Daldhis iyo taageerayaashiisuba idiin mahad celinayaan. Intaas markaan halkaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan ka tilmaamo dalka xaaladiisa. Dastuurka dalka oo hadda maaragtay xukuumaddu ay doonaysa inay ansixiso, qaabku ku socdana ay farataataag badan oo ka jiro, runtii walwal tiro badan aan ka qabnaa. Marka waxaan halkan aan ka cadaynaynaa, xisbiga Daldhis oo ka cadaynaya in dastuurka si fiican looga munaaqashoodo, Soomaaliya o dhan heshiis ka noqoto, dadka maaragtay aanan ku qanacsanayn qaabka u socdaan in la qanciyo aaday muhiim u tahay, oo dastuur loo dhan yahay.
Oo siyaasiyiinta saamileyda qayb ka tahay, shacabka Soomaaliyeed u danaynaya, dowlad casriya tilmaamaya, dastuur noocaasa in la ansixiyo xisbiga Daldhis taasoo uu ku talinayaa. Marka in arintaas heshiisiin in laga galo oon aan la boobsiinin ayaan ku talinaynaa. Qodobka labaad, Hirshabelle siday u dhisantay, Hirshabelle mushkila ka taagneed, yacni isdiiddo tiro badan baa jirta. Marar badanna xisbiga Daldhis waa ka hadlayey, dowladdii hore iyo tanba. Waxaan caddaynaynaa yani Hirshabelle qaabkay ku dhisan tahay haddii ay kusii socoto inaysan ahayn, inaysan Hirshabelle horey si u soconayn. Waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka Hirshabelle inay maaragtay iyadoo gacmaha ay ku qabato, maadaama hadda waqtigooda uu dhammaadana Hirshabelle loo dhan yahay, qeybaha bulshada o dhan laga talageliyey, dib loogu laabtay, qolo kasta saamigeeda ay ku leedahay. Hirshabelle sidaasay ku toosi kartaa. Hirshabelle dhisatana waa dowladda Soomaaliya oo dhisantay wey. Ugu dambeyn, xisbiga Daldhis wuxuu maaragtay dowladda ugu baaqayaa, baryahan waxaad u maleysaa la dagaalanka argagixisada ee Shabaab inuu hoos u dhac inuu ku yimid. Marka waxaa loo baahan yahay in la laba kacleeyo sidii dagaalka markay xukuumaddan ay timid oo u bilowday dardarka ku socday in lagu soo celiyo. Maanta Shabaab ayaga hadda sida muuqata weerar ah, fursad ayayna dowladda ay ka helaan. Marka shacabkii iyo qabaa'ilaadkii in la kiciyo oo arrinta sidii horeeto lagu soo celiyo, lana soo gabagabeeyo Shabaab.